Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Jimco wanaagsan ayaynu idin leenahay, saaxiibadeeniyow. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa safarka Madaxweyne Axmed Madoobe uu markaasi ku tegi doono dhinaca iyo weliba Addis Ababa ee Etoobiya? Maxay tahay xilligan qorshaha safarkaasi? Ma dhaba in Axmed Madoobe ay markaasi u yeereen sirdoonka waddanka Etoobiya? Laba qorshe oo markaasi Axmed Madoobe safarkiisa ku hoos dugan ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreysa muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda siyaasadeed ee dhinacyada Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Safarka Madoobe uu markaasi ku tegi doono Addis Ababa mar kale waxa uu abuuri doonaa khilaaf siyaasadeed oo hor leh, iyada oo dowladda Soomaaliyeedna ay markaasi isha ku hayso arrintaas. Dhowaan waxaa Addis Ababa markaasi tegey ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ah taliyaha xasilinta ee markaasi deegaanada Jubbaland, ahna taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ay markaasi usoo magacowday dhowaan. Halkaas waxa uu markaasi kula soo kulmay xubno sirdoonka waddanka Etoobiya ahi. Qorshe culus ayay halkaasi markaasi ku wada jeexeen, balse maalmo kadib waxaa iyaduna markaasi soo baxday in hogaamiye Madoobe uu isna markaasi safar ku tegi doono dhinaca Addis Ababa, iyada oo markaasi uu la kulmi doono hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka ee waddanka Etoobiya. Laba qorsho ayaa la sheegay in markaasi hogaamiye Madoobe lagala hadli doono: xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, khilaafka u dhexeeya isaga iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo dowladda Etoobiya oo xilligan markaasi iyadu ku biirtay loolanka culus ee looga soo horjeedo Axmed Madoobe. Haddaba safarkiisa Etoobiya waxyaabo badan ayaa markaasi ku hoosdugan ayaa la leeyahay oo dowladda Etoobiya ay markaasi ka leedahay, iyada oo markaasi Etoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan ay markaasi is og yihiin. Sidoo kale kulankaas waxaa la sheegay in qorshaheedu ay markaasi lahayd dowladda Turkiga, oo iyadu xilligan markaasi xusul duub xoogan uga jirta sidii Axmed Madoobe markaasi daaqada looga turi lahaa. Istaraatiijiyad xoogan ayaa marba markaa kasii dambeysa xilligan markaa banaanka usoo baxaysa. Loolana cusub ayaa iyagu markaasi xilligan banaanka imaanaya. Istaraatiijiyado cusub oo Madoobe markaasi maamulkiisa lagula dagaalamaya ayaa banaanka usoo baxaya. Marba marka kasii dambeysa cadaadiska Madoobe waa uu sii kordhaya ayaa la leeyahay, iyada oo durbaba ay markaasi soo baxayaan fariimo kale oo markaasi ka imaanaya wadamada Soomaaliya saaxiibka markaasi la ahi. Turkiga waxa uu markaasi caqabad u arkaa arrinta shidaal qodista Soomaaliya inuu markaasi Madoobe caqabad ku noqon karo marka la eego siyaasiyiinta kale ee iyagu markaa maamulada dalka kale ee madaxda ka ah. Madoobe waxaa markaas la sheegay in marba mar walba aan idhaahdee uu isagu isku dharariyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qofka xilligaasi jooga. Dano ayaa markaasi wadamo badan ay isagu markaasi ku qabaan, balse Etoobiya oo iyaduna markaasi saamiga shidaalka ee Turkiga Soomaaliya uu markaasi ka qaadanaya loo sheegay, waxa ay xilligan markaasi dowladda Soomaaliyeed ku garab taagan tahay qorshaheeda iyo weliba sida Madoobe xafiiska loo dhaafin lahaa 16-ka sane ee uu halkaasi joogay inuu isagu markaa caqabad ku ahaa dowladnimada dalka, sida marar kala duwan oo siyaasiyiin isagu aragtidiisa kasoo horjeeda ay ku eedeeyeen. Hase yeeshee waxaynu eegi doonaa safarkaas qorshaha iyo weliba labada qorshe ee Madoobe markaasi la wadaagi doono oo dhinaca Etoobiya ah. Dowladda Soomaaliyeed oo iyaduna markaasi ka madax bannaan safarkaas, ishana ku haysa waxyaabaha markaasi kasoo bixi doono. Haddaba suuragal ma tahay haddii Madoobe labada qorshe ee loo soo bandhigo ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya uu diido halkaas inuusan kasoo bixin? Maxaa xilligan markaasi arrintaa ay dhalin kartaa iyo cabsi xoogan oo xilligan markaasi soo wajahday siyaasiyiin badan oo ku garab ahi dhanka aragtida Madaxweyne Madoobe? Inahaas ayaynu markaa ku eegi doonaa falanqaynteenna maanta oo Jimco ahi. Soo dhawaada, saaxiibadeeniyow. Waxaa stuudiyaha ila jooga Karama. Karama, maxaa ugu dambeeya safarka Madoobe ee Etoobiya?
Waad umahadsan tahay. Safarka Madoobe ee Etoobiya waxa uu daaran yahay, sida hadda wararku waxa waaye aan ku helayno, in horta uu halkaa gaaro, la kulmo Abiy Axmed, kala hadlo waxyaaba badan oo ay ku saabsan tahay loolanka dowladda federaalka Soomaaliya isaga ka dhexeeya. Sidoo kalena waxaa wararku qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay isku fahmi waayeen in waxa waaye gobolka Gedo loo gacan geliyo dowladda federaalka. Madoogaas dowladda federaalka Etoobiya soo dhex galay ayuu Axmed Madoobe hadda faa'iido waxa waaye ka raadinaya.
Sidoo kalena wuxuu doonayaa in uu halkaas kulamo waaweyn uu kula yeesho dadka deegaanka ah. Sidoo kalena waxa waaye wararku qaar ay sheegayaan in halkaas uu doonayo inuu ciidamo ka qorto si uu Jubbaland u geeyo. Wararka qaar waxay leeyihiin in wuxuu rabaa waxa waaye Jilib iyo halkaas uu gacanta ku dhigo. Marka kulley sirdoonka Itoobiyana waxaa la leeyahay wararka qaar sida ay sheegayaan in waxa waaye ay doonayaan inay runta u sheegaan, inay dhahaan: "Axmedow, intaan kusoo wadwadnay waan kusoo wadnay, markaan dowladda federaalka Soomaaliya waxyaaba badan isdhaafsiisan doonaa, badda iyo waxyaaba ay ka mid tahay. Marka Axmedow, naso oo hadda waxaan rabnaa in maaragtay oo aad iscasilisho oo Jubbaland dadkeeda intaad isugu yeerto aad doorasho u qabato. Doorashadan aad adiga qabsanaysa ee adiga aad kusoo baxaysana suurtagal maahan. Si gobolkan amni aa ugu dhignana waxaa la rabaa in maaragtay oo aad arrinkaas qaado, tilaabadaas oo qaado." Marka kulley waxaan u malaynayaa dee waxyaabaha hadda Etoobiya ay doonayso waxay tahay, waxay og tahay in teeramka dowladda federaalka Soomaaliya uu gabagaba yahay. Abiy Axmed isagaa xoog kusoo baxay oo waad og tahay dalka Etoobiya doorashada ka dhacday nooca ay ahayd, caalamka xataa cunqabateen uu saaray. Marka dambena dee waa isbixiyey. Hadda ninka Xasan Sheekhna wuxuu arkaa inuu taa samayn karo haddii uu waxa waaye galaangal ka yeesho wadamadan bariga bartamaha Africa, oo arrintan waxa waaye taagan waxa waaye haddii ay dhacdo xataa 15-ka bisha May in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ka xigi doono. Marka dalka oo qalqal ku furan, Axmed Madoobe oo Etoobiya iyo sidoo kale sirdoonkooda ay u yeereen, waxa ay kala hadlayaan ilaa ay hadda waxa ugu weyn loolanka gobolka Gedo, oo dadka reer Gedo maantay waxa waaye dad qamaar saaran, waa dad 1xBet camal ah waaye. Dowlad walba oo imaada, Axmed Madoobe oo Kismaayo isku doorta wuu imaanayaa gobolkaas, mar gacantiisu ka baxaya, mar gacantiisu ku jiraya. Marka dadkaas masiirkooda iyo xaalkooda runtii aad iyo aad buu u xun yahay.
Laakiin maxaa ula jeedaa dad mar kasta lagu gorgortamo?
Waa lagu gorgortamaa. Gobolka Gedo maantay mar dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ku haya, hadda Axmed Madoobe gacanta ku haya qaybo kamid ah, dowladda federaalkana qaybo kamid ah gacanta ku haysaa, Etoobiya gacanta ku haysaa. Waa meel aad iyo aad waxa waaye aad iyo aad u baaba'do waay.
Laakiin hadda sirdoonka haddii ay u yeeraan Madoobe, qorshahan ma aqbali doono. Halkaas xanibaad ma ka dhalan kartaa inuusan Etoobiya kasoo bixin ah?
No, Etoobiya horta waxa waaye waa dhici kartaa, suurtagal waaye. Etoobiya niyo horta weji malahan. Horta hadda waxay dhaqdhaqaaqan u sameynaysaa Soomaaliya rabtaa inay ku cadcayso waxa waaye in bad ay hesho. Hadda badda xataa inay hesho meel kale hadday aadisay, waxay rabtaa dhanka iyo Jabuuti, waxa waaye iyo dhul Anfarta ay degaan oo xeebo leh oo badna leh, in badda halkaa kusoo gaaraan. Sidoo kalena wararka hadda la sheegayana aad bay u kala duwan yihiin oo mawduucyo kale aan kaga hadli doonaa. Marka niyow, laakiinse Etoobiya wax walba waxa waaye qaska hadda socda awal way ka aamusnaayeen. Abiy markuu imaanayay nin nabadeed iyo sidoo kale nin meeshu u socdo la yaqaan waay. Abiy ilaa hadda xataa nin meeshu u socdo la yaqaan waay, nin saansaan maaha. Etoobiya dadkeedana waxa ay ku ammaanan yihiin dagaalo sokay ha galaan, laakiinse waa dad wadankooda ilaalsada, jiritaanka wadankooda ilaalsada, midnimada wadankooda ilaalsada. Qabiila qabiilaha u kala baxsanaadaan, laakiin cawaanimada Soomaaliya ka taagan ma ku dhaqmaan. Marka waa waxa dalkooda saan u ifiyo. Mashaariicda hadda Abiy uu ku fuliyey dalka Ethiopia aad bay u badan yihiin. Marka dee ummadda Soomaaliyeed aan ka xumahay dee maantay qabiil iyo qurun iyo maamul goboleed iyo wax aanan loo jeedinay waxa waaye galeen. Marka waxay dhashay marka in gobol Soomaaliya ka tirsan ay ku loolamaan laba dowladood, dowlad xaq u leh gobolkaas oo dowladda federaalka ah iyo dowlad kale oo shisheeye ah oo Ethiopia lagu magacaabo oo tiraahdo aniga meesha.
Laakiin yaa sabab u ah arrintaas?
Arrinkaas waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dhammaantoodba. Mas-uul Soomaaliyeed oo maanta la amaani kara ma lahan Soomaaliya.
Laakiinse soo lama dhigi kara Axmed Madoobe sabab u noqonaya, maadaama uu isagu mar kasta khilaafka sabab u yahay?
Axmed Madoobe sabab horta waa la kala daran yahay. Axmed Madoobe hadda maanta ninka waxa waaye ugu daran waaye Soomaaliya. Ummadan Soomaaliyeed waxyaabo badanna bidi doona. Somaliland aan qaati laga taagan yahay, yuhuud u cararaysa. Axmed Madoobe maantay booskaas booska labaad ugu jira carqaldaynta dowladnimada iyo sidoo kale in dowladnimada waxa waaye maalin walba nabar loo yeelo, dhib loo yeelo, oo la baabacsado oo la rafaadiyo oo xaalad kale la geliyo. Axmed Madoobe sabab u ah.
Laakiin ninkan awoodda xaguu ka haystaa?
Awoodda wuxuu ka haystaa horta marka koowaad meesha uu maamulayay uu horta wuxuu ka sameeyey wax oo maamul u eg, cadaaladna ku dhaqmaayo.
Maamul mise wax maamul?
Wax Maamul u eg. Maamulka mandate leeyahay, maamulada dunida mandate ay leeyihiin, wax iska taagan ma laha. Axmed Madoobe waa taagan yahay 16 sano ummaddan ku taagan yahay, dhinac ku dhaafi la'yahay Dad uu asaga wato waxaa waaye ilaa iyo hadda maamulayaal ah, waxba aanan dadka tarin, waxba aanan faa'iidin, iyaga gurya dhista, iyagana waxaa waaye dowladnimada ka macaasha. Marka wax lagu taageerana ma lahan, wax dowladnimo loogu tilmaamana ma laha dadkaas sida saxda ah.
Laakiin kelmadda aa isticmaasha aaday u adag tahay.
Way adag tahay. Waaqaca iyo dhibaatada ka taagan Jubbaland waxaas keenaysa. Axmed Madoobe iyo cidda taageersan iyo cidda daba socota cid Soomaalinimo ka shaqaynaysa maaha, waa cid doonaysa gurigan bis inay ka shaqaystaan.
Laakiin dalku waa federal, sooma?
Federaal hadduu yahay, dee adiga federaal waaye. Axmed Madoobe le miya? Axmed Madoobe le baa madaxweyne noqonaya? Aaway Omar? Aaway mas-uuliyiintii kale? Cabdi Cali Raage aaway? Aaway Faritaag?
Laakiin haddii Ayaga hankaas uusan ku jirin, maxaa la samayn karaa?
Hankaasuu ku jiraya. Axmed Madoobe awood sheeganaya. Axmed Madoobe waxa aan la garanayn isticmaalaya. Xukunka Ilaahay bixiya, Ilaahay xukunkaa makansiiyey, ma diidanin taas. Laakiinse maalin maalin maalmaha ka mid a si xun u bixi doonaa, si xunna xukunkaa waa lagu wareejin doonaa.
Laakiinse aragtida xilligan bannaanka usoo baxday waxaa qayb ka ah in ninkan waxyaabaha doodaha uu soo bandhigayo ay yihiin doodo maangal ah oo loo qaateen ah.
Si fiican.
Isagana lagu soo duulay maamulkiisa. Marka deegaanadiisana hadda inay deegaanada ugu amniga badan yihiin ku faanaa. Marka halkee iska qaban la'da?
No, waxyaabaha ugu weyn ee hadda taagan oo isqaban la'dahay waxay qayb ka ah waxa waaye horta deegaanada hadda uu maamulo badankood Shabaaba gacanta ku haya. Meelana isagaa gacanta ku haya oo Afmadow
Laakiin dhulka asaga uu ka taliyaan ka hadlaynaa.
Waa ku sharaxadan ku wadaa, ikaadi ha iga degdegin. Marka meelaha uu asaga gacanta ku hayo waxa waaye wuxuu ka sameeyaa xukun waqtigiisu uu dheer yahay. Xukunkaas isagay u nacamlayaan. Haddii dad loo dilayo waa dilayaan, haddii dad la dulminayo waa u dulminayaan, amniga magaaladaas waa ilaalinayaan. Marka dadka meesha jooga waxay ka faa'iideen iyagaa waxa waaye meesha jooga macaashka qaybna asaasiyaan, qaybna iyagaa qaata. Dadka ku dhex nool marka dadkaasaa baahan, aadna iyo aadna u rafaadsan. Kismaayo oo kale waa xudun, waa magaalo loo baahnaa inay la tartanto magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale Garoowe. Way ka liidataa. Waa magaalo leh airport iyo sidoo kale webi iyo bad macaan iyo dhanaan lagu daray airport. Istaraatiijiyadaas waxaa sii raacda beero. Magaaladaas aad aragtay saas dhinac markii banaanka magaalada ugu baxda meel 10 kilomitr ama 20 kilomitr u jirta Shabaabkaa jooga. Canshuurta gawaarida beeraha kasoo baxa iyagaa qaada.
Laakiin waqtigan Shabaabka waxaa lagula dagaalamayaa Jubbada Dhexe.
Been waa waxaas. Waxaas igu sawirta ah. Annaga waxa waa ku dhex jirnay maamulkana waa naqaanaa, qaabku u shaqeeyana waa naqaanaa. Waxaan waa lasku soo sawiraa meelaha Jilib iyo agteeda la tagaa aye dhag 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 dhag, dadka lacagta laga qaadanaya laga qaataa, yool ma lahanba. Shabaabkana waa ogyihiin, waa kasii dhaqaaqaa meeshii ay soo weeraraan. Marka yool ma laha. Marka waxyaabaha marka dhalinyaro badan oo asxaabteeda ah, Ilahay u naxariisto, Fatxi uu ka mid yahay, yool la'aanay u baxeen. Maantay Jamaamay tageen, habeen kusoo baryeen, kadib markay soo socdeen waxa waaye dhexdaa loo galay. Marka waxa waaye waa igu sawir, igu sawirtii caadiga ahayd waa Jubbaland ay ka socotaa. Marka dadaa xukunka iska haysta, iska macaashay oo dhargay, hal doolarna ka bixinin, ummadna waxna ka tarin, manfacaadna aanan lahayn. Marka dowladnimadaas noocaas oo ah cid jeclaanaysa ma lahan, cid taageeraysana ma lahan, cid ammaanaysana ma lahan. Inaad xataa kasoo horjeestaan Ilahay ugu dhawaanaysaa. Marka Axmed kolley waayaha iyo xukunka Ilaahay aa bixiya. Ciidan uu haysto meel kuma haysto ee xukunka Ilaahay ee inuu arladaas makiino meesha ku haystaa. Ummadda waa baaba'day, baahi ahaanay u baaba'day, bulsho ahaanay u baaba'day. Ummadda reer Jubbaland waa ka qaxeen deegaanadoodii, waa barakaceen, waa ka tageen baahi darteed ay ugu barakaceen. Marka taas marka waxay ku tusaysaa marka nooca maamule Axmed Madoobe hadda waxaa waaye uu leeyahay maamula haystaa. Marka dhaxalla waxay dhigi doontaa in markuu xukunka ka tago ama uu geeriyoodo ama awood loogu saaro in uu noqdo maamulkaas maamul ka daran kan Koonfur Galbeed hadda ka taagan. Dadku ay isku baabi'iyaan, xukun xukun laisku qabsado, la isbaabi'iyo.
Waaya, hadda natiijada safarkaana rabnaa inaan ogaano.
Natiijada safarkan wuxuu daaran yahay Axmed Madoobe Etoobiya isaga Madoobe soo dhex galay, Madoogaas inuu meesha ka saaro.
Mise ma arrinta Doolow ee macnaha?
Doolow iida waa ugu weynba, taasaa ugu weynba. Marka lafay in waxa waaye la garab istaago ama in dowladda runta ay u sheegto Ethiopia.
Laakiin Safarka yaa dalbaday? Ma Madoobaa dalbaday?
Madoobaa dalbaday. Madoobe iyo Abiy ilaa hadda waxa waaye kulmo waaweyn ma yeelanan. Hadduu rabaa inuu marka la yeesho uu Abiy la hadlo, dhahor dowladdan saan iyo saanaan ka rabaa, anna maxaa iga rabtiin, maxaa idinkala shaqeeyaa? Marka taasaa taagan gobolka Gedo. Waa marka meesha lagu loolamaayo waa gobolka Gedo.
Aaway dadkii gobolkaas ka soo jeeday?
Waa dhinteen.
Waa dhinteen, laakiin waa kelmad adag.
Waa adag tahay, laakiinse waa ka xumahay saaxiibadii, waa jeclahay, waa dhinteen. Runtaan kuu sheegaya, dadka reer Gedo waa dhinteen, Ilaahayaa soo nooleeyay mas-uul.
Laakiin kelmad kale waa u isticmaashay, miyaad weyse?
Ma waynin, saxdaan kuu sheegaya. Gubaabin ha u noqoto ama qalad ha igu fahmaan, waa dhinteen. Ma lahan mas-uul ad adag oo maanta hogaamin kara, ma lahan.
Laakiin gobolkaas xildhibaana laga soo doortaa.
Everywhere.
Wasiiray leeyihiin.
Ma xildhibaanadooda kulligood waxba meelahan iska taagan yihiin. Meelahan maaragta shiishada iyo balaayada ku dhuuqaan, cid ay matalaanna maya, ma laha.
Yaa ka mid a dadkaas?
Yaa ma sheegayo, laakiin way ogyihiin, dadka qaar way ogyihiin.
Laakiin waa hadal aad u adag.
May, waa adag yahay, laakiin waa u sheegaya, maxaa yeelay waxa ay matalaan dad waay, dadkii ay matalaanaysaa loogu gortamaya.
Inaad xildhibaan dhan ku tilmaamto
War shiishaduu cabayaa, xashiishkuu cabayaa, waa iskuliisti qaarkood, wallahi bilaa nolosha ka dhacay, sulaada iyo ka dhacay meelahan ku arkaysaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea maaragtay, bulsho inay hogaamiyaan annaba ah.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey safarka Madoobe uu markaasi ku tegi doono Addis Ababa. Wixii wara ay markaasi kusoo kordho muuqaaladeena dambe ayaad markaasi kala socon doontaan. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambena nabadgelyo.